28-kii bishii Abriil 2020 ayaa magaalada Qardho waxaa xilli habeen ah kusoo rogmaday abbaaro markay saacadda Geeska Afrika 10-kii fiidnimo daadad xoogan, kaasoo geystay khasaare naf iyo maalba. Haddaba magaalada Qardho ayaa kasoo gabanaysa khasaarihii daadadkii kusoo rogmay magaalada Qardho, waxaana soo laabanaysa bilicda magaalada Qardho iyo midii ganacsi ee markaasi ka socotay gudaha magaalada Qardho ka hor intaysan daadadku kusoo rogmin. Goobtan jaamka ah 28-da bishii Abriil 2020 waxay hal mar isu bedeshay garoon, taasoo ay sababeen biyihii daadadka ahaa. Suuqyada waaweyn ee magaalada Qardho sida suuqa caanaha, hilibka, qudaarta, bacaadlaha iyo bakhaarleyda iyo goobo kale oo ganacsi ayaa daadadku afgembi ku sameeyeen. Maraan maanta tagnay goobihii ay afgembiga ku sameeyeen daadadkii kusoo rogmay magaalada Qardho 28-da bishii Abriil 2020 ayaa maanta waxaa ka muuqday mid soo kabanaysa bilicda iyo dhanka ganacsiga. Haddaba shacabka magaalada Qardho ayaa waxa ay sheegeen inay kasoo kabanayso magaalada Qardho dhibaatadii kasoo gaartay daadadkii kusoo rogmay magaalada Qardho.
Horta walaal, aad baa u mahadsan tahay. Dee waad ogeed magaaladu awal roob bay hayd, haddana xoogaa magaaladu waa soo iftiimaysaayoo dee sidii hore way soo dhaantaa. Marka dee dowladduna waa shaqaynaysaayo waxyaalo badan bay ka qabatay suuqa dhexdiisa.
Halkan aan joogna waa suuqa magaalada Qardho weeye. Halkan daadadku meesha ku soo dhaceen weeye. Daadadkan meeshii markii ay ku soo dhaceen wax oo laama jirin. Waxa aad u jeedaan oo dhan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, garoon bay noqdeen, meel bannaan bay noqdeen. Maantana waa u jeedaanin ganacsiga magaalada dib uu soo kabanaya. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, magaaladu aad iyo aad baa bilicdeeda u soo noqonaysaa. Shaqooyin badan baa laga qabtay, dowladda iyo shacabka kulli waa laga shaqeeyey. Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Aniga lacag baa iga qoyday, sariflayaasha suuqaan ka mid ahaa, sariflayaasha suuqaan ka mid ahaa. Lacag baa iga qoyday. Lacagtii waxna waa aanu qallajinay, waxna waxa weeye waa aanu qallajinay oo waxa weeye dib baanu hagaajinay oo u qallajinay oo u soo bahalkeynay. Waxna waa qoyeen, waa iska khasaareen. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dee soodaan baa iska dhacday oo waxa weeye barwaaqa iska dhacday, raxmad walba si nusqaanteeday wadataa. Marka waxa weeye alxamdulillahi rabbil caalamiin, magaalada waa ujeedaa, xaaladeeda waa ujeedaa, waa soo noqotay, ganacsiga waa soo noqday.
Sax, maasha Allah weeye. Maanta ganacsiga waa maasha Allah. Meelaha awal waxay ahaayeen biyo iyo dhooqo iyo waxa weeye mataqaanaa. Haddana alxamdulilah, maanta waa waxa weeye meelaha yaga, goobaha yaga aan ku soo noqonay ganacsiga.
Dabcan hanti badan oo aan igaga burburtay.
Sax.
Maanta sidee nafta u siiseen inaad meesha ku soo laabataan?
Maanta de waa dhulkii waa la nadiifiyey. Maxaa waxa weeye cagafyaa la keenay, iskarogooyin baa la keenay, dhulkii waa la nadiifiyey, dhooqadina waa laga gura.
Marka waxaad leedahay waa la isku halayn karaa gadaal dibdib waa la
Maya, layskuma hadlayn karo. Dee waa in macnaha haa, layskuma hadlayn karo. Meelo laysku hadlayn karo maaha. Waa meelo biyo mareena, waa meelo macnaha u baahan in laga taxadaro ama si laga bedelo ganacsiga, laga bedelo oo goobo kale loo bedelo ganacsiga.
Muxuu ahaa, dadkan waxa soo gaaray dhibaato badan baa soo gaaray. Biyaha la tegey, qudaartii dhan biyaha kala tegey. Sidaa darteed haddeer meel biyo sac u marayaan bay fadhiisan jireen, baqaarada biyaha kala tegey. Madaxweynaha sharafta le waxa ka codsanaynaa inuu ganacsi waa baabay. Madaxweynaha sharafta le waxa ka codsanaynaa inuu u sameeyo, inuu qudaarta meel u sameeyo oo meel u habeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shukri Cumar, joogta magaalada Qardho. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay baa nimco walba keena, nusqaanteedana way wadataa. Khasaaro badan way dhaceen, laakiin dee waxa ka dambeeyay barwaaqo iyo bashbash. Magaaladuna aad bay bilicdeeda usoo noqonaysaa. Waxa waaye dee hadda iidkii baaba la isku diyaarnaya, Ramadaankii baa gabagaba ah. Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa in Ilaahay nagu baraariyo.
Magaalada waa kaa, bilicdeeda waa soo noqotay. Maxay wax walba sida magaalada bilicdeeda waa soo noqotay, wax walba sidoodii bay noqdeen. Maxay ahayd daadadkii kadib magaalada bilicdeeda waa soo noqotay, iidii baa kala socota hadda, ganacsiyaashii sidoodii weeye, wax walba waa kala furfurmeen. Alxamdulilah, dee wax walba dhacay Ilaahay subxaana qaadir ahaaba dadka kasoo ka boogadhayo.
Intii aad Qardho joogtay daad noocan oo kale?
May, ma aanu arag wax noo baxsaday haba yaraatee. Innaga khaasadan haddaan iska hadlo, wallaahi ma aysan jirin. Intaan jirayna ma aan aragtan oo kale Qardho ka dhacday.
Fariin baan maamulka u gudbinayaa. Fariintaas waa in layga dhegta lagu ritaa, waana hal suurtagalah. Wixii shalay dhacay berrina waa joogaan. Si deg dega magaalada haddaan loogu samayno biyomareenka, waddooyin loo samayn, biyuhu sidoodii weeye. Haddana kar baa ina saaran wixii hore quba. Waxa weeye haddaan magaalada biyomareenka dadka degay oo biyaha dadka ku xiray waddooyin ha aha loo samayn oo togaga laga guurin, Qarradaad bay taallaa, inta kalena daad baa la tegaya. Madaxweynaan dawayn karin, Puntland baan daweyn karin, Soomaaliyaan daweyn karin.
Cabdicasiis Ibraahim, Sahal Cable TV, magaalada Qardho.